Xasan Daahir Weersame, marka hore waan kaaga mahad celinayaa wakhtiga aadna siisay iyo sidoo kale waraysigani aadna siinaysaba. Sidaad sheegtay, 16-kii bisha bandhig sugaaneed baad ku qabanaysay magaalada Berbera. Bandhigaasi waa lagaa joojiyey. Bal waxaad warbixin naga siisaa bandhigaasi iyo joojintiisii iyo waxaad ka warqabtay.
Ha, bandhigga waa laiga joojiyey. Waxaa iga joojisayna xukuumadda. 5-tii galabnimo uunbaa qolada CID du ee gobolka, taliyaha CID da ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu tegey hudheelkii, waxaanu amar ku siiyey inaanay wax bandhiga aan la qaban karin. Inamadii xafladda qabanqaabiyey Readers Clubkii amase naadigii akhriska iyo qoraalkii reer Berbera markay arrintii weydiiyeen, wuxuu ku yidhi: "Arrintaasi wax faahfaahin ah oo aan ka bixinaya ma jiree, maamulka degmada u taga." Markay u tageenna, maamulkiina waxay yidhahdeen: "Arrintaa ma baanaan ogeyn." Aduu aakhirkii wax la isweydweydiiyey waxay noqotay inay xukuumaddu amarkii soo bixisoo lagu joojiyey. Deetana 8-dii habeennimo ayaan aniguna magaaladii isaga soo baxay si aan culays kale, dhallinyartii aan arkay dee in culays la saaray, si aan culays kugu sii badan waan ka soo baxay. Deetana sidii baan Hargeysa walaal ku yimi.
Sidaynu ognahay, bandhig sugaaneedka waa lagu qabtaa meel walba gobollada. Bal maxaad isleedahay kaagan uu kaga duwanaa ama aad isleedahay waa lagaaga joojiyey?
Anigu wax kaloon kaga duwanay ma jiro. Anigu 10-kii sanne ee waddanka Kulmiya haystay cadaadis baa isaaraa. Cadaadiskaa isaaraa intii dawladdii Siinaaya jirtay at least waa dee layga xishoonayay oo wax badheedha ah oo in toos lay caburiyo ama xafladayda albaabkeeda la istaaga ama dee albaabada laysku soo laababa, sidan dee imika xukuumaddan Muuse samaysay, waa laygala xishoonayay. Laakiinse siyaabo kaloo cadaadis lai saarayay way jirtay. Laakiinse iminka xukuumaddani markan ay timi, labada sanne waddanka ay joogtay, gebigayguba waxaa ku jiraa yacni under surveillance baan ku jiraa. Facebookayga waa la monitor gareeyaa, waa la check gareeyaa. Muxuu ahaaye, warqadaha shaxmarina halkii shaqadii wasaaradda waxbarashada lai qoray oo la geeyey meesha. Waa tan iminka lasoo albaabkii Weersama maba hadli karo. Kolkaa iminka aniga inaan hadlo iyo inaan bandhig sameeyo iyo inaan Facebook wax ku qoro iyo inaan gobollada mari karoon socsocdo, saddexdii xorriyadoodba dowladda Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse uu ka yahay hoggaanku, waxay samaysay saddexdii xorriyadoodba wayga caburisay. In adeeray, wax alle waxaan anigu dadka kaga duwanahay, habeen kasta magaalada dee bandhigyaa ka dhaca. Waxaa horta aniga gaar iga dhigay ee Weersamo gaar dee u faquuqee tukaha baalka cadle ka dhigay, dee waa su-aal iyagaan ka sugayo. Colaadda intaa leeka halka ay xukuumadda nagu dhex martayna, waayo anigu qof muwaadinaan ahay. Qofka muwaadinkii wuxuu leeyahay xuquuq, xeerar baana de sheegaya xuquuqdiisa iyo waxa uu leeyahay. Isaguna xukuumadduna waa xukuumaddii waddanka ka talinaysay, iyaduna xuquuq iyo maamuus bay leedahay. Haddii aniga lagu tacadiyo xuquuqdayda muwaadinnimo, fili maayo inuu nin kalena yeelan doono. Muxuu ahaaye, isaguna eenadii maamuuska uu xilka ku hayo madaxweynaha dalka hogaamiya waa nin garanaya caburinta iyo cagajuglaynta iyo waxaan waxay leedahay. Dee isagaa yidhi waan ka soo dagaalanoo, waa wixii dee laga soo dagaalamay ee dowladdii Siyaad Barre ilaa iminka carruuraheenna lagu seexiyo dee ay samayn jiray sidee la sheegayay. Kolkaa waxaa isweydiintu noqonaysaa: maxaa laga dagaalamayay, maxaase loo dagaalamayay? Dee wixii laga dagaalamayey iyo wixii loo dagaalamayay muxuu noqonayaa? Ta kale, hadduu shalay isagu ka dagaalamayay tanoo kale, dee aayaddii qur-aankii odhanaysay "Inal insaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa", yacni insaanku wuu kibraa marka uu arkay inuu kaaftoomi karayo, dee taasi bay noqonaysaayo haddaynu 40 sanno kadib iska ilowno uun wixii aynu lahayn waan ka dagaalanay, oo innagu aynu iskula nimaadno sheekadii aynu shalay toole lahayn waan ka dagaalanay, aynu dib iskula soo noqonno, dee kolkaa waxba maynaan kororsan bay noqonaysaa.
Xasan Daahir Weersame, maadaama aad tiri intii xukuumaddani Somaliland ay jirtay si gaara ayaa la ii beegsanayay, adiga laftaadu waxaa jirta marar badan oo aad dowladda dhaliisho oo aad waxyaabaha qaar aad dhaliil u soo jeediso. Maan la odhan karin dhaliishaasunbaa ka dambeysay in lagu dabagalo oo bandhig sugaaneedkaasi aad ama bandhig sugaaneedkaasi aad samaynaysayna keentay in lagaa joojiyo maanta?
Horta walaal, waxna xaq baanu leeyahay, waxna xaq baa dee laygu leeyahay. Aniga waxaa xaq laygu leeyahay inaanan dadka caayin, inaanan sharaftooda meel kaga dhicin, inaanan aflagaadayn, inaanan masabidin, inaanan been abuur samayn. Intaaba xaq baa laygu leeyahay.
Marka anigu intaan ku tallaabsado, wax alla wixii waajibaan lahaa dee in layga maraaba meeshii dee taalla. Anna waxaan xaq u leeyahay inaan aragtidayda cabiro, inaan xukuumadda dhaliili karo. Xukuumaddu samada kama iman oo Ilaahay ma soo dooran dee. Xukuumadda dadkaa doortay, waxaanay ku shaqaysaa rabitaanka dadka. Hadday xukuumaddu ka leexata rabitaanka dadka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dadka u taalla, waa la dhaliilayaa, waana la sheegayaa. Kuwii ka horreeyeyna waa la sheegi jiray, iyadana waa la sheegaya, iyaduna dee exception noqon mayso, kama duwanaa. Weliba kuwii hore dee xafladahan qaban jiray waan gebi jiray, tan weli maba hadalba. Facebook yarunbay tan aanu isla maranaaba intay ka cabanaysa cabanida halkay marayso xukuumaddani. Facebook yaroo wax laba erayoo meel lagu qoray ayay waxaa soo bababaya, waxaa soo iminka hatigaadi ka dhacayaan. Weli laysma gaadhin naadir, waa la gabiyayaa, sidii loo gabi jiraa loo gabiyaa. Maad fahantay? Sidii muxuu ahaayey weliba guruubyada dhan ee gabiyaa u gabiyeen baa loo gabiyaa, waa la isdhaliilayaa. Xamilkeedii ha yeelato, nin xil qaaday eed buu qaaday. Waa la eegayaa tallaabo kastoo ay qaado iyo qallooc kastoo ay samayso, waa la dersayaa, waana la daba taagnaanayaa. Waxa keliyaata ee dimuqraadi aynu ku nahay waxa weeyaan inaynu isdhaliillo, inaynu xor ahaano, inaynu fikradaha ku kala duwanaano.
Abwan, maadaama aad tiri dhaliishaydii waan sii wadayaa, shaqaalihii dowladdana aad ka tirsan tahay, labadaas sidee isku qabanayaan?
Xeerka shaqaalaha dowladda ma meel bay kaga qoran tahay qofku addoon buu ahaanaya halka uu ka shaqeeyo oo ma yeelanayo xorriyaadkii asaasiga ahaa? Iminka xorriyaadkan aan ka hadlaya waa xorriyaad dastuuriya. Dastuurka qaranka ee 97 97% ugu codeeyeen bay siiyey inuu qofka muwaadinkii xor u yahay inuu aragtidiisa ku cabiri karo hadal, suugaan, sawir gacmeed, wax alla waxaasoo dhan dastuurka xaqii siiyey. Dowladda Muuse ma dastuurkii bay laabaysaa kolkaa? Oo dee waa afgembi baa dee dhacay. Hadduu afgembi dhacay iyadaa inoo sheegi dee. Hadduu waddankii afgembi ka dhacay oo wax alla waxaasoo xuquuqaha aasaasiga ee muwaadiniintu ay leeyihin haddii la laabayo iminka dee xukuumadda ha ku dhawaaqdo, waynu la qaadanaya ama waynu ka diiday kolkaasi. Laakiinse weli haddaa meel arrintaasi lagu shaaciyin ma jirto. Haa, waan sii wadayaa dhaliishii ilaa intaa haddii layga goynayena ma qarinayo wixii anigu xaq iyo dawaan u arkayo. Wixii xaq iyo dawaan u arkayo unuunkaa haddii layga jaray inaadan ma qarinayo. Umana dhalan anigu qof manayihii anigu abwaanada yara gacan kuramiskaa ee lagu odhanayo muxuu ahaaye maantana halkan u hees, maantana halkan u hees. Anu nin xora baan ahay, wixii aragtidayda iyo aqoontaydu siisaa baan ka hadlayaa. Waxaana waa waxaan weligayba ka soo hadlaya walaal, maadi fahamtay? Kolkaa tanna waxay kuwii hore kaga duwanaanaysaa ma jirto. Hadday kolkaa xitaa iyagu igu idhaahdaan shaqadii dowladda iyo dhaliishaadii isma qabanayaan, horta dee tii Siilaanyaba shaqaale dowladeed baan ahaa, tii Daahir Riyaalna shaqaale dowladeed baan ahaa, iminkana shaqaale dowladeedun baan ahay. Maadi fahamtay?
Marka maxaa isbedele baad isleedahay, maadaama dowladdani ay labadii dowladoodii hore aad leedahay waan la soo shaqeeyay ay ka duwantay? Maxaad isleedahay waa isbedelay?
Dee waxaa isbedelay horta maamulkii wuu isbedelay. Maamulkii isbedelayna de waxaan dardartale ee aad arkaysaa buu la yimid. Iminka dalka gebigiisiiba dee caburis baa ka socda. Iminka dad baa laga yidhi shaqooyinkoodii Facebook baad wax ku qortay, qaar baa lagu xidhay, waad gabayday baa beri dhawey sow Cabdiraxmaan Abees kuma xidhna, waad gabayday. Xukun la'aan ayuu halkaa isaga xidhnaa. Deetana waa la iska sii daayay markii dambena. Eeg, anaa iska kaa xidhanaya, anaa iska kaa furanaya, markaan doonaabaan halkaad doonaysaan kaa xidhayaa, markaan doonaabaan ku fasaxay. Waa dookhayga iyo muxuu ahaye rabitaankayga, dee wax alla wixiiba ku wada gabagabootay inaadeer. Haddaba siday noo fiican baan anigu sheegaya. Siday noo fiican waxa weeyaan, aniga madaxweynuhu sharaf buu iga mudan yahay iyo ixtiraam. Sharafta iyo ixtiraamka waxa uu igaga mudan yahay waa mansabka ummadda Somaliland ay u garatay iyo xeerarka Somaliland ay siiyeen. Anna waxaan sharaf isaga kaga mudanahay inaan ahay muwaadin isaga la siman oo aan la hatigi karin dee.
Bandhig faneedkani oo goobta laga joojiyey ay ahayd magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa telefishanka Horn Cable waxa uu xidhiir la sameeyey maamulka gobolkaasi, balse waa ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan sababta rasmiga ah ee bandhig faneedkaasi looga joojiyey in lagu qabto magaalada Berbera.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.